Dadweyne aad u tiro badan waxaanu wax ka weydiinaynaa dareenkayga iyo shucuurtooda soo socda iyo ku-xigeenkiisa oo ku soo wajahan gobolka Awdal. Bal ka warran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu wallaahi maanta aad iyo aad lama soo koobi karayo. 7dii subaxnimaan bartaa u soo istaagnay soo dhoweynta madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Booramana aaday ku wada taagan tahay maanta.
Waxaa soo baxday 6dii si aad soo dhaweysay.
Haa, aad iyo aad baan ugu faraxsan.
Laga yaabaa codka inaad siiso Kulmiye?
May, haye, markii hore rasuulkayga eersadee, maanta laakiin eersan maayo, Waddani baan ugu ridaya.
Meeshan isku dakana maanta waxaan soo dhaweynaan ilaa maanta halkaa u taagannahay madaxweynaha Ciro. Maanta iyo mar kaleba nagu soo dhawo gobolkaaga, waa gobolkaan ku jecelnahay, mar walboon kuu hilnaa codkanaada kugu hambal iyo noogu soo dhawo gobolka Awdal.
Awdal maanta lama qiyaasi karo, yacnihii shucuurtayada lama qiyaasi karo. Bannaankaan taagannahay, saaka 5tii baan soo baxnay, al'aanna waan taagannahay, ilaa galabta waan taagnaanaynaa. Xisbiga Wadani, codkayagu waa Wadani, codkayaga Wadani baan ku hubsanaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii dalladda Hiil Wadani oo ah guddoomiye ku-xigeenkii Hiil Wadani, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii xadaaradda, ku soo dhowow gobolkii aqoonta, ku soo dhowow gobolkii midnimada, gobolkii midnimada.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa madaxweynaha maanta ka soo baxaya magaalada Hargeysa. Anigoo ku hadlaya afka dalladda Hiil Wadani, anoo ka tirsan oo ku hadlaya, waxaan kuuri saasa 5tii saan u istaagnay, sidii baan u taaganahay. Maxay ahaydey, aad iyo aadna waan u soo dhawaynaynaa magaalada Boorame, gobolka aqoontana aad baan u soo dhaweyn. Lagama yaabo inaan siiyo, wax dhacayana ma aha.
La samro, waa in madaragtaanay kaarasha lasoo gacanta midig lagu haysto, waa in sida ugu dhaqsiya badan aynu u beddelaa rajiimkan taagta daran ee sharcigii ku tuntay. Xildhibaanadii waxaa weeyaan 24 saac ay u qafaalan yihiin. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loo diiday qoyskiisii inay u galaan, inay waxa weeyaan ay soo eegaan xaaladdiisa ayaa loo diiday. Sidaasoo tahay waxaa lainooga baahan yahay in aynu ku beddello xabad, aynaan ku beddelo, aynu codkeenna ku beddello sida ugu dhaqsiya badan. Waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan Maxamed Farmaajona waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay.
Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi iyo madaxweyne ku-xigeenka ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxaan leenahay magaaladii Boorama, gobolkii aqoonta wuxuu ku leeyahay ku soo dhowow mudane. Dhammaantiin insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inaad ku soo dhowaataan magaaladii Boorama. Midda kale, waxaan horta halkan u sheegayaa dadka bulshada reer Awdal, waxaan ugu baaqayaa dhammaantiin inaan xelka xisbiga Wadani dhammaantiin aan wada ahaano insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo xisbigii guul iyo gobnimada. Maantana waxaan ka dareemaynaa soo dhoweyntii abid ugu weynayd ee xisbiga Waddani inay maanta ka dhacaysa gobolka Awdal. Indhihiinnana ayaa noo markhaatiya. Waxaad arki doontaan wixii aad indhihiinna ku aragtiin. Maalinta uu yimidee Muuse Biixi, waxaad arkayseen in ardayda la soo saaray iskuullada oo la yidhi ardaydii kaala yimaada halkan, arday lama soo saarayo, waxaa imanaya dad dareenkooga iyo maxay cabbiraya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan aad u soo dhowaysaan. Dad waxaan arkayay magaalada Boorama sawiraan soo dhigdhigayo, basas aanan jirin iska sawiranayo lahaa maxay hayday waxa laga soo qaaday dadkan Hargeysa. Waxaas waa been iyo brobagando ka jirta gobolka. Marka waxay iska samaysanayaan weeyaan dadkan, iyagoona dad la soo saarin, iyagoona dad la soo kaxayn ayay dadka intaa leegi wada yimaadeen. Marka maxay ahayde waxaas waa been. Waxaan leenahay mudana ku soo dhowow gobolkaagiyo ku jecel iyo dadkaagiyo ku jecel. Yaa guul insha Allah, guul baan rajaynaa. Taageerayaasha intaa leegna indhihiinaana macalina, arday wax la soo saarayna ma jirto, dadkana waad arkaysa lagu soo saaray.
Ugu imanay ama Ciro sanadkan waa sanadkiisii, insha Allah comeback ayaan samayn doonaa.
Soo dhowow mudane madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay soo dhoweyn fiican ayaan idin leenahay, soo dhowaada. Magaalada waa magaaladiinna, dalka waa
Wadankiina. Maasha Allah, waa magacayga waxaa la Cabdulqaadir Dayb oo ku magac dheer Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani Athaani, wabillahi tawfiiq.
Magaaladaada Awdal maanta farxadeeda lama soo koobi karo. Xagga waan soo istaagnay saaka subaxii, waxaanu taagannahay adiga hambalyadaada in adiga ku hambalyayno. Markaa soo dhawow baan kula gamco furan ku soo dhawow.
Reer Boorama nahay, way nooga duwan tahay maalmaha kale shucuurtayada haddaan ka hadalno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow magaalo.
Murashax madaxweyne, inaad noqotid kii dalka iyo dadka midayn lahaa. Dadku waa kala guuray, dalku waa kala go'ay. Lumiya intii uu inagu sameeyey, waxaan rajaynaynaa kii naga maydhi lahaa aan ku nasan la inaan noqonno. Codka gobolka Awdaladaa iskale. Weligayna Kulmiye uma codayn, noloshayna uma codayn, maantana uma codaynayo. Waxa keliyaan kaga aarsanayaana waa fartayda inaan kaga aarsado oon Kulmiye ku dhaafiyo waddanka.
Muuse Biixi iyo inta ka u sacabtunta ee ugu sheekaysa madaxtooyada, Muusow ku soco, ku soco, ku soco tidhaahda, kuma soconaysid Muusow, maanta annagaa iska kaa qabanayna.
Tahay waxaan soo dhawaynaynaa saakilaa hadda u taaganahay madaxweynaha cusub Ciro. Ciro, soo dhawaa waan ku leenahay. Saakilaa iminka dareenkeena lama sheegi karayo. Soo dhawaa madaxweyne.
Yaabaa codkaaga inaad siiso Kulmiye.
Doorkii hore baani waddaniyaa ahaayo, waddaniyaa ugu riday, nasiibka wuu sii waayey. Maantina waddanuuna u taaganahay, weligaygina waddaniyaa u taagnaa.
Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto madaxweyne waddanka wax ka bedela, dadku ay ku najaxaan, insha Allah bidnilaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa dhibaatadii Kulmiye iyo rafaadkuna gaadhsiiyey kii naga maydhi lahaa inaad noqoto. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan daacadow, huna soo dhowow, kii dalkaba wada dhiso walaalay lahaa.
Soo dhaweynteeda madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, dadku jecel, dadku jecel, deegaankaagii, dalkaagii, soo dhowow baa ku leenahay. Dee dalku isbeddel buu doonaya, Cabdiraxmaanow.